Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas hor leh oo caabuqa coronavirus ah. Waxaa istuudiyaha ku sugan Ismaaciil Turki oo iminka warqabadka ka soo baxay lana socday hadal wasiirka caafimaadka uu sheegay. Ismaaciil, maxaa soo kordhay?
Cali Cabdalla, aad baa umahadsan tahay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gordhow markaasi waxay la hadleen wariyaasha. Wasiiraddu waxa ay sheegtay in 41 xaaladood oo cusub oo cudurka COVID-19 ay markaasi ay soo korortay, taasi oo tirada guud ka dhigaysa 328 kiis, islamarkaasina dadka uu soo ritay ee tiradoodu intaas gaarayso. Wasaaraddu sidoo kale waxa ay markaasi sheegtay in laba qof markaasi ay xanuunkaasi u geeriyoodeen, taasi oo tirada ka dhigaysa 16 qof, sidoo kalena laba kale ay bogsatay. Waxaana guud ahaan tiradu ay mar kale ay sheegtay in ay markaasi sii kordhayso, shacabkana laga doonayo in ay markaasi ay inta badan qaataan oo ay waajib tahay in fariimaha talooyinka iyo sidoo kale fariimaha caafimaadku ay qaataan shacabka. Wasiiradda ayaa gordhow la hadashay warbaahinta, waxaana ay sheegtay.
24kii saaco u dambeeyey waxaa soo kordhay 41 xaaladood oo positive ah. 31 waa lab, 10na waa dhadig. Hal kiis oo ka mid ah wuxuu ka yimid Gaalkacyo Southka oo Galmudug ah. Laba bukaan waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariista, laba kalena waa caafimaaday. Tirada guud ee coronavirus Soomaaliya la xaqiijiyay hadda waxaa waaye 328. Dhimashada guud ahaan waxay noqonaysaa 16 xaaladood, inta bogsootayna waxay noqonaysaa 8 qof. Dhimashada 69% waxaa waaye, 50% ka badan waxaa waaye dadka da-dooda ay ka badan tahay 50. Waxay u badan yihiin intooda badan dad xaalado caafimaad oo kaleeto, cudurro zaaid, yacni cudurro chronic ah qabin. 69% dadka da-dooda waxay ka yartaa uu ku dhacay cudurka waxay udhexaysaa 20 ilaa iyo 40. Nambarada waa kordhayeen sidaad ujeedaan, xanuunkii waa fidayaa. Waxa aan ku celcelinaynaa waxa waaye ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Inaan ka wada tashanno oon isku ogaano oo aan ka wada ballanno mar walba sidii cudurkan loo xakameyn lahaa.
Waa hagaag. Fawsiya Abiikar Nuur, wasiirka caafimaadka ayay ahayd oo ka warbixinaysay 41 kiisas cusub ah oo caabuqa korona oo soo kordhay. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay qamri fara badan oo lasoo geliyey gudaha dalka. Zakariye Axmed Muuse.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warbaahinta usoo bandhigay konteenar ay ku jireen ilaa 500 oo kartoon oo lagu soo qariyey maandooriyaha khamriga oo la doonayay in Muqdisho lagu dhex iibiyo. Madaxa waaxda laanta canshuuraadka booliska Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa warbaahinta uga warbixiyey qaabka lagu soo qabtay maandooriyaha khamriga, isagoo sheegay in lala xisaabtami doono cid kasta oo ku lug yeelata khamriga lagu qabtay dekedda Muqdisho.
Halkaa kontenar sida ku qoran warqadda bill of lading-ga waxaa ku qoran 664 kartoon. Markii la baaray oo la furay sidii caadadu aheeday oo booliiska iyo kasabku markii hore ay fureen, waxaa laga dhex helay 500 oo kartoon oo ah khamriga hadda hortiina yaalla. 164na waxay aheeday ninka la yidhaahdo spare part oo qalabkii dayactirka gaadiidka oo halkaas ka muuqda. Waa runtii ayaan daro in qof Soomaaliya oo sheeganaya inuu qof islaama yahay, iyadoo la gelayo bishii barakeysneeda Ramadaan, sideeda dhanna Soomaaliya oo khamrigu mamnuuc uga ahaa, in sidaas la sameeyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qalocow oo isna warbaahinta la hadlay ayaa uga mahadceliyey saraakiishii iyo ciidamadii ku lug lahaa soo qabashada khamriga.
Waa mahadsan yihiin si gaara booliiska, iyo xafiiska customska oo iskaashaday oo qabtay arrintaas. Dhowaanna insha Allah shacbi weynaha hortiis ayaa lagu gubaaya. Waxayna noo tahay ballan ninkii khamri mar dambe dalka keena. Ilaa hadda waa la qabanaya, khamrigan baa laga qaadaya, laakiin markan in loo gudbi doono hantidiisa iyo qofka laftiisa. Maxaa yeele waa contraband, waa xaaraan, xag diinna xaaraan bay ku tahay, dhinac kalena dalka looma ogola, waa dal muslim ah.
Dhinaca kale, qaad la sheegay in laga soo qabtay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ayaa maanta lagu gubay goob fagaaro ah oo ku taalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Taliyaha saldhigga booliska garoonka Aadan Cadde ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida lagu soo qabtay qaadka, kadibna amar ku bixiyey in la gubo.
Qaadka lagu gubahayo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha horteeda, laguna qabtay aeroboorka, taariikhdu markay ahayd 21-dii bisha, oo kana yimid gobollada. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo maantay inaan halkaan aan ku gubno, oo annagoo fulinayna awaamiirtii dowladda ee ahayd in qaadka laga mamnuucay dalka inta uu jiro cudurka halista ee coronavirus.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in baaritaan ay ku hayso dadkii lahaa khamriga oo ay sheegtay in sharciga lala tiigsan doono.
Koox la sheegay inay ka tirsan tahay Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ka geysteen waddanka Mosambiiga. Warkan Onkod Aadan haynoo faahfaahiyo.
War ka soo baxay booliska waddanka Mozambique ayaa waxaa lagu sheegay in koox la magac baxday Al-Shabaab ay gudaha dalkaasi ku dileen dad u badan dhalinyaro oo gaaraya 52 ruux. Taariikhdu markay 7-dii Abriil, sida laga soo xigtay mas-uul u hadlay booliska Orlando Madumane oo ah hafayeenka booliska Mozambique oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa waxa uu sheegay in ka ciidamo ahaan ay aada uga xun yihiin tallaabadaasi arxandarrada oo ay kooxdaasi ku dhaqaaqeen, isagoo intaa ku daray in dadka la laayay lagu qasbay inay qaataan fikirka kooxdaasi balse ay ka diideen. Afhayeen Orlando waxa uu intaa ku daray in dhalinyarada qaar la gowracay halka kuwa kalena lagu dilay rasaas. Booliska ayaa waxa uu sheegay in hadda ay qorsheynayaan inay la yimaadaan hab dadka looga badbaadinayo kooxdaasi. Isagoo sii hadlayay ayaa waxa uu yidhi: ma jirto si looga sii aamusi karo kooxdan Al-Shabaab iyagoo weliba dilaya dadkii rayidka ahaa. Booliska waxa uu bilaabayaa qorshe iyo hanaan dadka looga difaacayo kooxdaasi. Kooxdan qaadatay magaca Al-Shabaab waxay ka howlgashaa dhinaca waqooyi ee Jamhuuriyadda Mozambique. Waxay aada ula dagaalantaa dowladda. Dhowr jeer weeraro ay qaaday waxaana ku dhintay dad rayida, laakiin lama og in Al-Shabaabta ka dhisan Soomaaliya ay isku xiran yihiin.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in malaayiin ruux ay ku barakaceen gudaha dalka Soomaaliya. Mahad Maxamed Cabdulle.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha socdaalka ee IOM ayaa qoraal kooban ay soo saartay ku sheegtay in dad gaaraya 2.6 milyan oo ruux ay ku barakaceen gudaha Soomaaliya. Sidoo kale hay-adda IOM ee Qaramada Midoobay ayaa qoraalka ay soo saartay ku xustay in malaayiintaasi qoysaska ah ee ku barakacay gudaha Soomaaliya ay ku nool yihiin xeryo barakac, iyagoo deegaansanaya guryo ka samaysan cooshado aan ka difaaci karin qabowga iyo kuleylka. Qaramada Midoobay ayaa dhinaca kale sheegtay in dadka ku nool xeryaha barakaca ee gudaha dalka ay yihiin kuwa ugu nugul ee uu ku dhex faafi karo cudurka loo caalayahay ee coronavirus. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda arrimaha socdaalka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee IOM ayaa tilmaantay in si loo yareeyo khatarta cudurka COVID-19 uu ku yeelan karo dadka barakacayaasha ah ay bilowday wacyigelinta cudurka iyo in sare loo qaado kawarqabka cudurka ee dadka barakacayaasha ah. Qoysaska gaaraya 2.6 milyan oo ku barakacay gudaha dalka ayaa sida ay sheegtay Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah kumanaan ruux oo toddobaadyadii lasoo dhaafay deegaansaday xeryo barakac oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kasoo barakacay dagaalo ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana jirta cabsi badan oo ku aadan in dadka barakacayaasha ah uu ku dhex faafo cudurka coronavirus, maadaama aysan haysan agab ka dhammaystiran ee loo baahan yahay si looga hortago cudurkan dunida dhibaatada badan ku haya. Soomaaliya ayaa ka mid a wadamada uu saameeyey cudurka coronavirus, waxaana tan iyo bishii lasoo dhaafay oo la xaqiijiyey kiiskii koowaad ee cudurka corona, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay xaqiijisay ku dhowaad 300 oo kiis oo laga helay gudaha dalka.
Taliska booliska qaybta bari ee gobolka Banaadir ayaa waxay kormeereen waaxyaha ay ka kooban tahay degmada Yaaqshiid.
Waa isgoyska Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Shacabka waxa ay ku xaroodeen guryahooda. Ciidanka nabadgelyada ayaa gaaf wareegaya xaafadaha iyo isgoysyada ee degmada. Waxa ay wataan gaadiidka ay ku xiran yihiin mikrofoonada. Shacabka ayay ku wacyigelinayaan inay ku xaroodaan guryahooda.
Jidcadka dambata dib u laabo ninkaada fanaanadiisa.
Maamulka degmada, booliska Yaaqshiid iyo weliba booliska qaybta bari ayaa ah kuwa koontaroolaya isgoosyada degmada Yaaqshiid. Maxamed Deeq Xasan Gaafow, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada, ayaa la hadlay warfidiyeenka. Waxa uu ka warbixiyey hirgalka bandowga iyo shaqada adag ee habeenkii ay degmada ka wadaan. Guddoomiye Gaafow ayaa intaa ku daray in degmada guud ahaan laga xaroodo xilliga ka dambeeya 8da fiidnimo in shacabka ay ku xaroodaan guryahooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn taliyaha qaybta ku-xigeenka qaybta bari, taliyaha degmada Yaaqshiid iyo taliyaha saldhigga degmada Shibis, gudoomiyaha waaxda Horseed iyo dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo ragga ku jira heeganka. Marka hore asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa habeen ay soo dhowdahay Ramadaan. Waxaan joognaa bartamaha degmada Yaaqshiid iyo degmada Shibis. Waxaan ku faraxsanahay in uu hirgalay bandowgii ay soo rogtay dowladda guud ahaan oo ka hirgalay gobolka Banaadir, gaar ahaan anagu haddaan nahay degmada Yaaqshiid. Waxaan ku faraxsanahay inuu hirgalay bandowgii. Waktiga aan taaganahay wax gaadiida, dad ah, cid socota aanay jirin. Waxaan u mahad celinaynaa si guud ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir, gaara degmada Yaaqshiid, in ay aqbaleen bandowgii ay soo rogtay dowladdu, u hoggaansameen awaamiirtii si aanu uga hortagno khatarta cudurka ee COVID-19 oo si baahan ugu faafay dunida.
Maxamed Sheekh Cali waa taliye ku-xigeenka qaybta bari ee booliska. Waxa uu qayb ka ahaa kormeerka isgoosyada degmada Yaaqshiid. Taliye Maxamed ayaa sheegay in degmada Yaaqshiid ay soo gashay lambarka koowaad kormeerkii ay ku sameeyeen afarta degme ee hoostaga taliska booliska qaybta bari. Taliye Maxamed ayaa maamulka degmada Yaaqshiid ku ammaanay shaqada adag ay wadaan iyo sida ku-dayashada mudan ee maamulka xilliga habeenkii shacabka ay ugu adeegayaan. Taliyaha qaybta bari ayaa sidoo kale tilmaamay in heegan ay ku jiraan gaadiidka degdega ah.
Waa la socotaan xilliga hadda aan taagannahay, ayadoo aan fulinayna waajibaadkan iisheega habeennimo aan ku guda jirno, kulana saabsan in iisheeg bandowgii cudurka qaabdiranayo oo iisheeg labada habeen caawa 7 ah iyo xagga nabadgelyada. Degmada Yaaqshiid aad bay u fiican tahay, waa soo kormeeray dhammaanteeda, waa soo marnay dhan waliba aad bay ugu fiican tahay, xagga nadaafadda markay noqoto, xagga amniga iyo xagga bandowga. Sidoo kale degmada Shibis sidaas oo kale, qaybta bari waxaa hoos yimaada afar degma. Afarta degma caawa waxaa birmay iyo sugunto u ah degmada Yaaqshiid birmo lambar 1 ah oo ku guuleysatay xagga nadaafadda, la shaqaynta maamulka oo uga horeeya guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa iyo waaxaha ilaamaha iyo tabeelayaasha ayadoo u kala harsan. Awalan waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada oo si diiran oo iisheeg Xagar la'aan ah ay ula shaqeynayaan iisheeg saldhigga booliiska Yaaqshiid.
Kormeerkan waxaa mas'uuliyiinta qayb ka ahaa taliyaha booliska degmada Yaaqshiid, Taliya Faarax Cadow, taliyaha degmada Shibis Macalin Aadan, taliya ku-xigeenka qaybta bari Maxamed Sheekh Cali iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Yaaqshiid Maxamed Deeq Xasan Gaafow. Banaanbax looga soo horjeedo bandowga habeenkii ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
In laga bilaabo habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan bandigo lasoo hormarinayo muddo hal saaca, waxa uuna bilaaban doonaa 7da fiidnimo halka uu markii hore ka bilaabanayay 8da fiidnimo, wuxuuna ku egyahay 5ta aroorti. Qodobkaas inuu waadax yahaan u malaynayaa. Hal saac baa lasoo hormariyey, 8da beddelkeedii waxaa laga soo dhigay 7da.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay isbeddel waxay ku samaysay saacadaha bandowga xilliga habeenkii ah. Taliyaha Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in caawa oo ah habeenka koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan uu dhaqan geli doono go'aankan cusub oo ah in bandowga uu bilaaban doono halka saac ee habeennimo, halka uu bilaaban jiray 8da fiidnimo. Go'aankan ayaa saameyn weyn ku yeelan doono dadka aadaya salaada taraawiixda maadaama la gudagalayo bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana hadda soo baxaya durbo cabasho laga muujinayo isbeddelka lagu sameeyey saacadihii bandowga. Dad badan oo ka cabanaya go'aankan dowladdu ay soo saartay ayaa maanta isugu soo baxay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaa oo sheegay inay aada uga xun yihiin hadalka ka soo yeray taliyaha Booliiska Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii dhigaya dibadbaxa oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho Ayaa sheegay in dowladdu ay ka laabato wakhtiga bandowga ee lasoo hormariyey, islamarkaasina ay ka codsanayaan in laga dhigo 9-ka fiidnimo si dadka ay usoo gutaan cibaadada soonka oo ay ka mid tahay salaada taraawiixda.
Halkan saac dawladda ay dhahday bandow, waxaan rabnaa inay ka naqato dad muslim aanahay, taraawiix aan dukeynaa, bisha Ramadaan noo bilihayso. Waxaan kaa codsaa haddii Raadiyo Shabeelle weriyaha ka socda tahay inay dawladda ay ka fiirsato halkan saac 3 saac ay nooga dhigto.
Annaga waxaan ka dhib qabnaa walaalkay oo halka saac bandooga la yiri, macnaha waa nagu dhib, macnaha in maaragtay hal saac aan xaroono, waa taasoo keenaysa macnaha in loo baahan yahay saxuur iyo in loo baahan yahay maaragtay taraawiix. Marka arrintaasaan annaga dhib ka qabnaa, annaga arrintaasaan dood ka qabnaa. Waa muslimiin baan nahay, waxaan doonaynaa inaan taraawiix tukano, inaan saxuurano oo magaalada ka adeegano. Dadka boqolkiiba ilaa iyo 70 iskaabulay u badan tahay ba hadda dhalinyaraha, mafaham keena waaya in arrintaasi oo ay nagu keento dawladda. Ebadaan maaragtay labada saac dhib ku qabnay oo waxaan rabnay soona lagu jiray in 3 saacna looga dhigo.
Hadda macnaha bishii barakada badneed ee Ramadaan la dhexgalayna waxaan rajahaynaba in laga dhigo ilaa iyo 4 saac ilaa iyo 3 saac in la gaadsiiyo. Hadda waxay taagan tahay micnaha hal saac baa la socoro, micnahaasna waa wax nala shaqeeyahay. Anagu shaqaalaanahay, marmar waxaa dhici karta shaqa inay nala tagto ay nala gaarto ilaa iyo halkii saac, hal saac iyo bar. Nimaa waxaa jira Kaaran oo kale maaha maanbool ku qaraabtaa, waxa uu shaqa ka helaa Madiina oo kale. Ninkii Madiina kasoo shaqeeyay ee uu hooyo raba Kaaraan, xaggee baryaa ninkaas markaasiga? Xaggee uu hooyaa? Ciddan waa kasoo shaqaysay, cidaygii haddaanan tegi karin, micnaheedu maxay tahay marka?
Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa horay magaalada Muqdisho ugu soo rogtay bandowga xilliga habeenkii oo hadda isbeddel lagu sameeyey saacadihii lagu ballansanaa. Waxaana arrintan looga gol leeyahay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda, in lagu yareeyo faafitaanka cudurka COVID-19 oo waddanka laga helay. Haatanna dadka laga helay tirada ay sii cagacageynayso ku dhowaad 300 oo qof.
Maamulka Somaliland ayaa warqad cabasho ah waxa ay u direen beesha caalamka, sida warkan ay ku faahfaahinayso Safaa Cismaan Cabdulle.
Somaliland ayaa beesha caalamka u dirtay fariin qiladhaana oo ay kaga cabanayso mashruuc la magac baxay Baxnaano oo uu dhowaan daafuray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeed ka soo baxay arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in mashruucaas laga leeyahay ujeedooyin siyaasadeed iyo faragelin ka dhan ah waxay ugu yeeraan madax banaanida Somaliland. Somaliland waxay si gaara warbixinteeda diiradda ugu saartay Bangiga Adduunka oo isagu maalgeliyey mashruucan, waxayna weydiisay Banka Adduunka inuu firo gaara u yeesho deeqaha la siinayo Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay ugu digtay hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee saldhigoodu yahay Somaliland inay mashruuc ka qayb qaataan. Degmooyinka Gabiley, Lughaye iyo Saylac ee galbeedka Somaliland ayaa kamid a 21-ka goobood ee mashruucan loo qorsheeyey in laga hirgeliyo.